Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarteena daawanaysa ay meel waliba oo aad joogtaan. Halkani waa website-ka caanka ee amiinartist.com oo aad kaga barateen barnaamijyo taya leh. Markana waxaad ku soo dhowaataan munaasabad ballaarnayd oo dhowaantani lagu qabtay hodheelka Burji ee magaalada Tanjidda ee waddanka Sacuudiga, taasi oo lagu yegleelayay maamul goboleed la magacbaxay Udubland oo dadka ka soo jeeda gobollada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo weliba Shabeellada Hoose ee markaasi samaysteen, iyagoona tilmaamay in aayahooda mustaqbalka ay kaga tashan doonaan. Waxaana sidoo kale goobtaasi ka hadlay aqoon-yahano, waxgarad, odayaal, haween iyo weliba cuqaal ka soo jeeda gobolladaasi aanu soo sheegnay. Waana tan xafladdaasi ee daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, insha Allah waxaa si toos ah inoogu bilaabmi doonta munaasabadeena aynu ugu talagalnay ku dhawaaqista Udubland. Waxaa mahad gaar ah leh martida inoogu soo sharaf gashay xafladdeena. Waxaanu ku bilaaban doonaa Sheekh Nuur Cadaawe oo inoogu furi doono ayado Qur-aan ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Nuur Cadaawe oo inoogu furay aayadaha Qur-aanka ah. Haddana waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo aqoon-yahaanka ama siyaasiga laguna magacaabo Xasan Cusmaan, kuna magac dheer Gasba.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa oo ay bishu islaamku tahay 14-ka Mawliid ama Rabiic Alawal sida loo yaqaan, 1432-ka Hijriya, Gregorianka ay tahay 17-ka bisha labaad 2011, waxaan si gaar ah ku mahadinayaa dhammaan martida sharafta leh, culamaa diin, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween, dhallinyaro ee ku wada kulmay munaasabadan oo aan jeclahay inay si gaar ah aan oga hadlo. Caawa waa habeen curad ah. Wax kastoo curad ahna magac ayay yeeshaan loona bixiyaa. Waxaa meeshaan isu keenkeenay inaan ka qayb qaadano farxadda ah ku dhawaaqidda maamul goboleed oo in badan la sugayay. Sidaan ognahay, dastuurka dalka ee dowladda federaalka ee kumeelgaarka wuxuu dhigayaa inuu dalka noqdo maamul dowlad goboleed. Haddaba waajib dastuuri ah ayay noqotay dhismaha dowlad goboleedkan, gobolladaasi oo kale ah Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waa Udubland. Magacani wuxuu ku salaysan yahay in saddexda gobol ay yihiin kuwa ah udub dhexaad u ah dhaqaalaha Soomaaliyeed guud ahaan, heer isku fillaasho dhan walba, xagga xoolaha, xagga dadweynaha, xagga beeraha, oo la wada og yahay haddii keli la beero waxaa hubaal ah wax soo saarkooda inay dheefin karaan dalka Soomaaliya intiisa kale. Dowlad goboleedka Udubland waxaa caasimad u ah magaalada Marka. Udubland waxay leedahay magaalooyin fara badan oo waaweyn. Maxaase loo doortay Marka inay noqoto caasimadda maamulka? Magaalada Marka waxaa loo doortay taariikhdeeda dheer ayaa looga dhigay xusitaan iyo maamuus, waxayna ku dhisan tahay caasimad siyaasadeed, halka ay magaalada Kismaayo ay ka dhigan tahay Caasimad dhaqaale. Udubland waxaa lagu aqoonsanayaa calanka ku tilmaaman sida tan. Wuxuu ka kooban yahay calanka afar midab oo kala ah casaan, caddaan, buluug iyo cagaar. Waxay isu raacayaan sida soo socda: dhanka sare casaan ku fidsan geeska gees, dhexda waxaa ku wada kulmaya calanka Soomaaliya oo xidigtii shan geesoodka ahaa oo cad kuna yaal dhexda calanka oo saddex geesle ah, dhanka caddaankana u dhuuban oo dhexgelaya midab caddaan ah, dhinac socda midabka casaa, midabkii casaa ee sare. Dhanka hoose waxaa midab cagaar ah oo dhinac socda intii hore. Waxaa isweydiin leh, calankan wuxuu ka dhigan yahay? Waxay ka wada dhigan yihiin casaanku waa dhibaatada iyo dhiigga loo huray loona huri doono dhulka Udubland. Calanka Soomaaliyeed ee ku jira wuxuu caddaynayaa in Udubland ka mid tahay dalka Soomaaliya. Midabka cad waa astaanta nabad jeceylka ay qabaan reer Udubland, diyaarna u yihiin waraabinta nabadda dalka Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanada Udubland. Midabka cagaarka ah waa astaanta ay ku salaysan tahay ee barwaaqada deegaanada Udubland. Udublandna waxaanu rajaynayaa inay noqon doonto sidooda oo kale. Hadalkayga waxaan ku soo gunaanudayaa: ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato Udubland.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar labaad, ikhwat alafaadil, ikhwatii fillah, waxaan jeclahay in aan sawir ka bixiyo maamulka cusub ee halkan laga dhawaaqay, waana sida tan. Maamulkan wuxuu xambaarsan yahay ixtiraam, Alla ka cabsi, midnimo, sinaan, cadaalad, daris wanaag intaba.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa indheergaradka.
Mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh, waxaa caawa aan halkan ku maqlaynaa waa wax aad u weyn oo aan sugaynay in aan maqalno mar hore. Waa Udubland in mar hore dadka u dhashay gobolka ay ku midoobi lahaayeen, sababtoo ah hore dadka u dhashay gobolka ay ku midoobi lahaayeen, sababtoo ah waa tii hadba meesha lagu sheegay in.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, waa salaamantihiin. Hadal layskuma qanci karo kowdhe, hadalna horaa loo yiray. Waxaan rabnaa bes inaan garanno ulijeeddada meeshana keentay. Waxaan leeyahay, caawa waa habeen farxad leh, aad iyo aad farxad iyo reenreen leh. Waa habeen aan la ilaabin karin, waa habeen taariikh leh, waa habeen guul u soo hoyatay dadka dega laga bilaabo Xamar ilaa iyo Raaska Yambooni. Xuduudda Soomaaliya iyo Kenya dadka dega oo intaasay dega, shucuubtaas intaas la-eg, waxay soo dhowaynaysaa ama ay taageera buuxda siinaysaa Dowladda maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Udubland.
Oo ku hadlaya magaca maamulka BYC ee Jidda gaar ahaan iyo kuwa ku faafsan dunida daafeheeda, waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta reer Udubland, sida uweesyada, suldaanyada, malaaqyada, odayaasha, haweenka iyo dhallinyarada, wiilasha iyo gabdhaha guud ahaan iyo gaar ahaan. Waxaan salaamayaa waqtigooda qaaliga ah u huray maamulkani caawa halkani loogu dhawaaqay oo aan diyaar u nahay inaan u istaagno dhisidiisa iyo horumarintiisa, kor u qaadidda dadka iyo u dhashay Udubland. Waxaan baaq codsi ah u dirayaa aqoon-yahaniinta iyo ganacsatada reer Udubland inay isaga kaashadaan sidii ay u horumarin lahaayeen deegaanadooda Udubland dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo shaqo u abuuridda dhallinyarada iyo inta ku abtirsata magaca Udubland. Waxaan guud ahaan ugu baaqayaa qurbajoogta reer Udubland inay u istaagaan wax ka qabashada abaaraha ka jira.
Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Udubland, waxaan halkan ka salaamayaa inta marti sharafta ee ka soo qayb gashay ee caawa halkan waqtigooda qaaliga ah ku beerdareeyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%. Caawa waa xafladdii faraxa badnayd ee lagu dhawaaqay Udubland. Udubland in badan baa laga soo shaqaynayay, sidaad ogtihiin, sina aan looga dhexlayn dalka iyo dadkiiba. Waa Udubland baa caawa u dhalatay, ha guulaysato. Intaa markaan ka gudbo, sida dadka horeba ay u sheegeen, inta martida lagu martiqaaday, inta iga horreysay meesha ka hadashay, waxaa la sheegay waddanka inuu yahay waddan qaali ah, qiimo badan ku fadhiya, waddanka Soomaaliya ugu dhaqaalaha badan inuu yahay, isha dhaqaalaha Soomaaliya inay tahay ay dadku wada tilmaameen, waana sida saxda ee jirta sidaad ogtihiin. Taa waxaa daliil u ah oo lagu garan karaa Soomaaliya tharwa markii la yidhaahdo dhaqaalaha xaggeeda loo kaco, saddex shay baa asaasi ah sidaad ogtihiin, saddexdaasoo ka mid ay yihiin badda iyo beeraha iyo xoolaha la dhaqaalaysto. Sidaad ogtihiin, saddexda gobollada Soomaaliyeed oo kale gobol uu leeyahay saddexda ma jiro ilaa Udubland mooyaane. Marka waxaan leeyahay reer Udubland meel kastoo ay joogaan inay u istaagaan danaynta dalkooda iyo dadkooda.
Daboosheene dowladaha adduunka dhammaan miisoo degteene waa doodiseene deefinoo dadayo hoostaa inkeene waad naga daboosheene ileestay moodaadane ileestay moodaadane waa dareemaye ileestay moodaadane ileestay moodaadane waa dareemaye diinteena qur'aan daruusteeda midiin ku deeqsane dalka dalkiimehe dadiisaawaye alla dadiisaawaye diinteena qur'aan daruusteeda midiin ku deeqsane dalka dalkiimahe dadiisaawaye alla dadiisaawaye.
Calanyahow Udubland, cawadaad curudan kugu cawaynaynaa, cishadan la joogo baan kugu ciidaynaa. Waxaad lacayn tahay calankayga Soomaaliya, midabkaaga buluuga, xidogtuna cad, casaan iyo cagaar u sidita. Cawaalow calan yahow, cilmibaa culumo iyo caami iyo cuqabo kugu curiyeen. Casaanna waxaad ugu sidataa cudud ciidan oo ballaaran, ciidada ciddii cadow kugu ah cabaalow inaad isaga caabisid. Cagaarna waxaad u sidataa dhul cagaaran oo doog leh, cirafyada badda wabiyaha isaga xidha. Calan yahow Udubland, cawadaad curud baan kugu ciidaynaa. Waxaad tix gaaban oo buraanbur ah ma tirin doonta gabar ka mid ah gabdhaha Udubland lagu magacaabo Fartuun Mooge Cali. Tafadal Fartuun Mooge Cali.
Salaamu